Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey beesha Habargidir oo hormuud u ah dhammaan beelaha kale ee magaalada Muqdisho degan, si loogu diyaargaroobo damaca kooxda Damujadiid iyo doorasho qof iyo cod ah ama xukunka loogu sii hayo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaba sidee ayay beesha uga faa'iideysan doontaa baa layidhi qorshahan oo lacago badan ay madaxweynaha iyo weliba xubnaha ku heraarsan ay ku bixinayaan, islamarkaana mucaaradka xoog iyo xeelad wixii la awoodaba lagu hor istaagi doono haddii ay isku dayaan 15-ka Mey 2026-ka, marka muddaxileedka uu ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay carqalad ku sameeyaan sida tii ku dhacday Farmaajo oo kale? Waxaanu idiin haynaa maxay tahay faa'iidada beesha Habargidir ay ku qabto in ay isgarabtaag u muujiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay kala shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo golayaasha deegaankana dhowaan la guda galo. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa iyo u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Beesha Habargidir ayaa waxa ay markan noqotay jaranjarada ama salaanka siyaasadda ay ku korayaan kooxda Damujadiid, iyada oo hadba siyaasiyiin caadaqaatayaal lagu sheegay oo beesha ku abtirsada lacaga lagu siinayay sidii Xasan Sheekh iyo kooxda Damujadiid ay uga caawin lahaayeen doorashada aan wadar ogolka weli lagu ahayn ee qof iyo codka Xasan Sheikh uu doonayo inuu dalka meelo kooban ka qabto. Haddaba beesha ayaa xubno ka mid ah waxaa la sheegay in lacago ay ku qaateen in ay guulwadayaal noqdaan, kuwo kale oo mas-uuliyiin xilal hayana ay Madaxweyne Xasan Sheekh dhiil kula galeen sidii arintaas ay uga caawin lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Cali Fahle, ayaa ka mida baa layidhi guulwadayaasha Damujadiid u adeegaya, isaga oo caawa ka hadlayay munaasabad afur ahayd oo degmada uu maamulka ka yahay loogu qabtay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan, ayuuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay u diyaargaroobayaan reer Hodan. Wuxuu sheegay in degmooyinka kale ee Muqdisho ay foolhoraad u yihiin degmada Hodan, islamarkaana wax kasta oo degmada ay samayso degmooyinka kale ay kaga daydaan, sida afur wadareedka nabadgelyada Muqdisho lagu soo bandhigayey oo degmadaasi ay abuurtay ama bilow ay u ahayd buu yidhi Guddoomiye Cali Fahle. Wuxuu dhanka kale sheegayaa in doorasho qof iyo cod ah in la qaban karo ay iyaga u muuqato, Madaxweyne Xasan Sheekh warkii uu yirina ay biyo kama dhibcaan xaggooda ka tahay oo ay doorashadaas reer Hodan u diyaargaroobaan, sida warkuu yidhi.
Qaybaha kala duwan ee maamulka degmada Hodan u dhisan yahay ayaa meeshan jooga. Waxaan rabaa sida caadada ahayd inaan ugu hormariyo taliyayaasha iyo saraakiisha. Saraakiishu ma labisna caawa, shaatiyadooday wataan, khamiisyadooday wataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ammaanka degmada Hodan sugay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, hortiina ugu mahad celiyo. Inaan u ducaynaan rabnaa wiilashaas naftood hurayaasha ee degmada Hodan ka dhigay inaan idin soo haweysan dhagar ood og tihiin haddii gadaal loo raaco wixii ka jiri jiray. Waxaan rabaa saraakiishaas iyo ciidamada dhammaantood inaan u mahad celiyo oon hortiina ugu mahad celiyo. Waxay naga mudan yihiin bilad sharaf, waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno, waxay naga mudan yihiin qof kasta oo shacab oo degmadan ku nool inuu hay-adaha ammaanka la shaqeeyo, inuu wuxuu ku tari karo ku taro, inuu dhiirigeliyo. War ma is weydiidaa mobile lagaa qaato iyo combyuutar lagaa qaato iyo naftaadoo halis la geliyo goormaa kugu dambeeyda? Horta ma isgeliyo. Nimankaasay gaar u tahay. Waa ku ammaana labada taliye, taliye Maskax ama Cabdinaasir waa uu jecel yahay, anaa ogay, iyo taliye Gaaraxo oo halkaa naga jooga, iyo ciidanka la holi waayey magaalada nabadda ka dhigay, boliis militare. Horta bal u sacbiya iyo saraakiishooda. Dowladda hoose ciidankeeda ayagana ilaalada deegaanka la yidhaha ayaguna xaadir ah, ayagana waa ammaanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan Aan caawa ammaantayda aan aada ugu soo jeediyo gabdhaha iyo hooyooyinka ayagu maalin iyo habeenba u taagan inay nadiifiyaan degmadan oo nadiifka ka dhigay oo nafteed horyaasha ee afurkan qaybta weyn ka ah. Sababta haddii dadka aan mudnayn aan loo mahad celin, waxaa nooga imaanaysa waa dhibaato. Afurkan gabdhahaas aad aa qalbiga ula jiraa. 8 saac habeennimo iyo duhur iyo subax ayay xaaqaan degmooyin degmada Hodan, dariiq kastay taagan yihiin, wax xaquuqa ma lahan. Haddana qof kasta igu horeysa. Waxaan rabaa caawa inaan hortiina uga mahad celiyo, ayagana u sacbisaan gabdhahaas. Qaranbilaa la yidhaahdaa, magac kale u yaqaanaan ayagu, laakiin annagu qaranbilaa u naqaan. Magaaladan waxa bilay oo qarankan bilay waa gabdhahaas, ayagana gooniya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagana dadka baahiyaha gaarkaa leh wakiiladooda, guddoomiyaha baahiyaha gaarkaa leh degmada Hodan oo wakiil ka ah asagu caawa marka halkan la joogo iyo madaxdiisa martida u ah oo walaalaheena oo 20-ka degmo, 19-ka degmo oo kale ka socda oo caawa nala afuray, ayagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ayagoo saasa unbay ummadda u shaqeeyaan. Ilaahay ma ogtaa curyaankaba cagal loogama waayin, caynkaa wax loo yiri. Waa dad annaga nalagu haynaa, mid waa ilaayahay, mid waa lugala-yahay, mid waa gacan la'yahay, mid labadaba waa la'yahay. Haddaynaan isu naxariisan, Ilaahay noo naxariiso maayo. Dadkaas waxaan ka codsanaa 20-ka degmo iyo shacabka ku noolba, dadkaas iyo dadka ay xakumaan ee baahiyaha gaarkaa leh ee xilligan duruufaha ku jiro een ilmahoodu iidaysay, haddaan lasoo afurin horta bal ilmahooda in loo ciidsiiyo. Waxaan marti uga ahay dhammaan gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo degmada Hodanba. Waxaan ka codsanaa dadkaas baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha ku jira ee aan meelna tegi karin ee nuuc walba u ah in lagala qayb qaato ilmahooda, in laga farxiyo. Intaasaan codsi ka ah oo il gooniya lagu fiiriyo oo dadkaas duruufo gooniya ku shaqeeyaane duruufahooda lagula qaato. War walaalkayo, adaa Ilaahay lixdaadii lixaadaa ku siiyey, indhahaagii ku siiyey, xoolow ku siiyey, magacuu ku siiyey, owlaaduu ku siiyey, haddaadan u naxariisan dadka baahiyaha gaarkaa leh oo guryaha ku jira oo keliyuhu fadhiyaan oo indhaha la oo lugaha la, maxay taraysaa mas-uulnimadaada? Maxay taraysaa ganacsigaaga? Maxay taraysaa inaad dalkan madax ka noqoto? Dadkaas waxaan ka codsanaa in dadkaas loo naxariisto, dadkaasna il gooniya lagu fiiriyo. Qof kasta oo caasimadan iyo degmadan ku nool waxaan codsi uga ah caawa in il gooniya lagu fiiriyo oo carruurtoodii owlaadooda laga farxiyo. Intaas waxaan rabaa codsi ah. Waxaad ogtihiin inaan degmadan kusoo afurinay madaxdii dalka iyo shacabkii ay isla afureen. Kan annagu qaas noo ahayo mar walba waa qabsan jirnay haddaan nahay maamulka degmada Hodan. Halkan waxaa nala jooga dhallinyaradan quruxda badan, dhallinyaradan sboortiska, kuwa dhallinyarada gabdhaha ah, haldoorkii bulshada aa nala jooga oo qaybaha kala duwana degmada, ganacsatadiyaa joogta. Marka waxay noo tahay ganacsatada waxaan ka soo wadnay kuwa yararka dhallinyarada ah oo maxay ahayd aan ahayn kuwa jeebweynada, maadaama ay wax kale ka shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa dadka ganacsatada ah ee jeebka yar ayaa waxayba ka naxariis badan yihiin kuwa jeebweynayaasha oo wax ka bixiyo. Marka horta dhalinyarada ganacsatada ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan tusaynaa annaga tusaalaha, tusaale waxaan u nahay magaaladan, waxaan u nahay shacabkeenna, in maantao dhan haddaad kor marayso waxba soo saari maysid haddaada gudahaagan ogeyn. Waxay daaran tahay inaan idinkaga mahad celiyo munaasabadan inta Ramadaanka laga gelinayo degmadan intaa ka qabateen oo ah guddoomiye waaxiidyada iyo guddoomiyeyaasha laamaha ayaan rabaa si gooni inaan uga mahad celiyo. Caawa sacabkooday leeyihiin. Sababta waxay degmadan ka hirgeliyeen guddoomiye waaxiidyada, guddoomiye laameedyadu waxay ka hirgeliyeen 83 waddo oo saddexda qaybood isugu jirta iyo waddooyinka ay fureen. 83daas waddo waxay isugu jirtaa laami, interlock iyo jidcadde ayay faleen. La-aantood nalooma mahad celiyeen, bilicdeena lama soo qaadeen, ma jiri jirto xaafadaan la geli karin oo aan horay dad business uga dhisnaa oo horay dad ganacsi ugu lahaa ayay waxay sababeen inay u furaan waddooyinkii, inay dhisaan, dib loo dhiso, inay caawa ganacsiyada aragta laga shishay. Waa guddoomiyaasha waaxyaha iyo guddoomiyaasha laamaha. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajaynayaa weliba guddoomiyaasha laamaha 17-ka laamood ee degmada Hodan waxay ku shaqeeyaan duruufta adag, wax mushaarana ma qaataan, haddana waxay ka shaqeeyaan horumarkaas. Waxaad leedihiin bilad sharaf, waana laydiin mahad celinaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo maadaamaad xooggiina sadaqaysateen oo aad dadaalkiina ku wadaan. Maamulku waa tiro badan yahay. Caaw mahad celin maamulay ahayd, ma ahayn siyaasad kale, ma ahayn wax kale, in laysugu mahad celiyay qaybaha ay ka kooban tahay degmadan Hodan oo qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay unba waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan u joogno oon rabno inaan uga mahad celino iyo shacabka la degan. Shacabku maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wayna garab istaageen. Annagu ma sheegan karno libinteenna, libintaan lama sheegan karo. Keliya waxaan lagu sheegan karin haddaad tiraa anigaa sameeyey, anigu waxba ma tarto. Qof aan baallo lahayn, baallaha aan ku duulaynaa waa shacabkeenna. Dardaarankayga ugu dambeeya on raba inaan maamulka iyo shacabka la dardaaran wuxuu yahay, walaalayaal, waxaan idinka codsanaa dhammaanteen maantay madaxda dalkan joogta oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolka ku xigo, siyaasad cad oon ku badbaadaynay noo keeneen. Siyaasaddaas cadna waxa waaye sida aan amni u nahay inaan ku dhammaysanno. Maxaa ay tahay sabab? Annaga markaan qabannay kulankii sportskood og tihiin inaan degmada qayb ka mida basketball lagu dheelay garoon ayadoon ahayna laami aan dhisanay aan ku dheelinay, ood ogtihiin inta ka soo qayb gashay. Markii aan culummadii xerta ahayd ee dariiqa suufiya ay jiidcadayaasha iyo interloogyada ku qabsadeen muxaadaradoodii ayagoo kumanaan kun oo qof ah, ayagoo amni oon cidna ka baqayn, markii muxaadarooyinka kale ee culummadu ay noogu qabatay laamiyada iyo interloogyada, markii madaxdii dalkan ugu sarreysay ay aan waddooyinka aan dhisannay annagoon xirinoo geesaha nalaga maraayo ayn afur ku samaysanay. Sababta siyaasiyiina waxay leeyihiin aan waxba garan oon waxba ogeyn, waxay leeyihiin waa la xiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex lugeeyey interlogyadan, asaga maa waddada loo xiro, markhaatiyaa ka tiini, ayadoo baabuurtiina xagga maray, asna halkan joog oo ku dhex lugeeyey. Annagaa dhisanay, annagaa dhisanay, ma ahan qof wax kale loo keenay. Okay, waad ogtihiin afurwadareerkii aan jidaynay maanta degmo kasta iyo gobol kasta ee Soomaaliya ka mid in lagu qabanayo. Waxaan jidaynaynaa inaan doorasho ku qabsanno waddooyinkaan dhisannay oo aan codkanaga ku ridno oo aan nidhaahno codkanagaa ku cilbaxaynaa. Waxaa noo diidayay yihiin, bal cidda noo diidayay taa. Haddaan idin tusno 10,000 oo qof, 20,000 oo qof aan meel ay isugu yimaadeen, garoomadii isboortiskiina saad aragtaan magaaladan uga shaqaynayo, waxa diidayo inay cod ku qabsadaan ciddee waayo? Magaaladan dadkiia saas yeesheen, maynaan yeelin. Jidka annagaa dhisanay, baalayaashana annagaa dhigay, annagaana nadiifsanay. Nin hotel jiifa nooma nadiifiyo. Ninka rabaa inuu dalka Soomaaliya xakumo, haddana rabo magaaladan inuu suurad xumeeyo, haddana hotel waddan shisheeyaha jiifo oo campaign uga jira, waxaan leenahay walaalow, magaaladanaan kuu dhisinaya, haddaa rabta inaad xakunto, adoon dadka dhihin waa baaba'een, adoon dadka dhihin waa lagu kala tegay, adoon dhihin baalka la yidhaahdo maxay hayto dhibaataa ka jirta, imaw. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii maalinood hadlayo oo lahaa waa lagu kala tegay magaaladan, habeen hore intuu lugeynayo interlogan ka duceynayo, maama waa adigii lahaa waa la kala tegay, hadda soo intaa ma joogtid, hadda soo halkaan ma maraysa, yaa kula socda? Wallahi inuusan waardiyo wadan. Bal amnigaas dadka sugoo suuro geli inuu isaga oo cabdibelyaalo wada jiray sanad ka hor iyo 2 sano ka hor oo magaaladan ku wada jiro oo qabiilkiisa ah oo ciidanka dowladda uga faan, haddana waxaa waardiyey wiilashaas duurkii meel qoraxda ku da'aysa ay fadhiyaan si aan amni darra uga dhicin. Marka adoon dalka suurad xumayn, adoo caasimad dhisan oo la hagaajiyey, waxaan samaynaynaa mar dhow inaan jardiinna samayno, waxaan samaynaynaa inaan geedo beerno, waxaan samaynaynaa inaan bilicdanadii soo ceshano. Ma jiri karto inaan annagu u noolaano. Waxaan magaaladan wax weyna laga bedelaa. Guddoomiye waxaa yimid siyaasaddiisu caddahay, guddoomiye Amiir. Waxaan rabaa inaad u sacab tuntaan, sacab siisaan. Guddoomiye qalbigiisu nadiif yahay, raba in magaaladaanu ay nadiif noqoto, amni sugato, doorashana qabsato, saddexdaasna una wataa. Waa mahadsan yahay guddoomiye, wowna idin soo salaamaya dhammaan madaxdana salaan idinkaga wadaa. Horumarkii reer Hodan aad gaarsiideen ayaa tusaale u tihi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, markana bal kusoo dhawaada falanqeyn guud xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxaa la filan karaa Bal xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo siyaasadda kusoo dhowaada.
Doorasho horta in la qabto waa wax fiican oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rabi lahaayeen runtii, in ay dadku ay ayagu awood u yeeshaan inay doortaan dadka madaxdooda ah. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, guddigan iyo sharciyadu ku dhisan yahay, ama sharciga doorashada ama sharciga xisbiyada ama sharciga guddiga ku dhisan yahay naftiisa oo dhan, waxaa aasaas u ah dastuurkii la bedelay oo annaga aan aaminsanahay in si hal dhinaca lagu bedelay oo madaxweynaha uu bedeshay. Marka annaga doodeena hadda doorasho inay dhacday inaysa dhicin la qabana in la qabana maaha, laakiin waxa waaye dastuurkia markii hore la bedelay, dastuur la bedelo oon laisku raacsanay inaana ku dhisan yihiin sharciyada doorashooyinka oo idil, ama sharciga guddiga ha ahaado ama kan xisbigiyada ama ka doorashada ahaado. Saas daraaddeed annaga waxaan aaminsannahay marka hore dadka Soomaaliya wixii heshiis ku ahaayeen oo dastuurka ahay ee la bedelay in horta marka hore meeshiisii lagu celiyo, oo dastuurkii la isku raacsanaa 2012kii looga baxay kumeelgaarka ay dadka Soomaaliyeed ogaayeen, in kaas horta loo noqdaan annaga aaminsanahay. Markaasaa laga heshii karaa doorasho qaabkii ku dhacaysay siday ku dhacayso.
Horta doorasho in la qabto waa lagu khasban yahay, oo xilliga baarlamaanka iyo madaxtooyada federaalka iyo aqalka sare waxaa ka haray ilaa May 2026-da. Marka kow, doorasho in la qabto waa lagu khasban yahay. Labo, doorasho soo la qabto waxyaabo badanaa ku xiran, dhaqaale leh, farsamo leh, wakti leh. Haddii marka mid iska dee macmila la qabanayana, Africa maalin walba doorasha ka dhacda, qof la leeyahay 94%, 96% buu helay. Haddii doorasho Soomaaliya ku habboon la rabo in la qabtana, waktina hadda waa la haystaa, haddii loo baahdana waa lagu dari karaa. Laakiin waxaa daruuriya in doorashadu ay tahay doorasho cadaalada, laisla ogol yahay. Haddii cadaalad noqon weydo ama aan laisla ogolayn, lababa waa suuragal: in laysku qabsado oo ay wax walba dib u dhacaan, iyo in dadka intii la faramaroojiyo haddana cillado badan ka yimaadaan oo kalsooni darri leh, dowladnimada waxyeelaysa leh. Marka waktina waa la hayaa, waktiguna waa yaryahay, aad buu yaryahay, oo hadda ilaa 18 bilood baa loo baahan yahay, sanad iyo 6 bilood baa loo baahan yahay. Laakiin hadda waddada hadda lagu socdo oo guddigan la doortay iyo dowladdu ay wax ku wadaan waa mid un hal dhinac ka socota maahane. Siyaasiyiin badan oo doorashada daneynaya Xamar joogaa diidan, laba maamul goboleed ugu yaraan iyo Khaatimo taageeradooda lama hayo. Marka waxyaaba badan baa isku dhex jira, laakiin waa la toosin karaa haddii rabo in la toosiyo.
Annaga horta independent aan nahay, dastuurkeena ku qoranta inaan guddi madax bannaan oo doorashada qaranka Soomaaliyeed. Press conference sida aan qabnana waa ka sheegnay. Waxaana good news ah inaan dadkaas siyaasiyiinta badankooda aan telefoon kula hadlay, qaarkood aan la kulmay, runtii aad u soo dhaweeyeen, qaarkoodna waxay ii ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan xisbiyada tartanka qayb ka qaata insha Allahu tacaala. Qaar kale waa ii dhiman yihiin, waa run, laakiin siyaasiyiin dalkan soo xukumay oo madax ka soo noqda ugu sarreysa ah waa la xiriiray. Aadaan maaragta ugu qanacsanahay uguna rajaynaya inay kusoo biiraan doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Saddexdaa xisbiyaan noqonaya, saddexda xisbiyo dalku leeyahay. Waxaan bilaabi doonaa inaan qabano stateskii electionkooda base of xisbiyadaas lagu galo. Kadib waxaan geli doonaa xisbigeena doorashadii weynada federaalka ahayd, kaasna waxaan ku geli doonaa xisbiyada insha Allahu tacaala ee dalku waddadaas u jihaystay.
Horta teendhada waa uu la fool xumeeyey. Horta waa baarlamaankii Soomaaliya. Soomaaliya markay ugu xasiloonida badneed 1960kii xorriyadda ay qaadatay ilaa iyo 69kii, laba doorasho dhacday baarlamaanka unbaa madaxweyneyaasha doortay. Runtii wuxuu ahaa jirana waxa ugu muhiimsan sharciyadda siiya doorashada madaxweyne ahaa jirtay. Waa la socotaaho labadaas doorasho waa doorasho nadiifa ma ahayn, inkastay dadka soo doorteen xisbiyada ku tartamayeen, dadkana shacabkana ay soo dooranayaan xildhibaanada. Mid wood khasaara loo bixiyo waaba tii aad iyo aad loo dhaco la isku dilay, laakiin laguma murmin doorashadii madaxweynaha oo saddex wareeg gashay laguma murmin. Annaga marka waxaan aaminsannahayba baarlamaanka inuu madaxweynaha doorto waa xasiloonida Soomaaliya horta ku jirta. Kow, dadka Soomaaliyeed hadda waxa isku xira keliyana waa baarlamaankaas. Ciidan isku keen xira ma jiro, civil servant naga dhexeeya ma jiro, garsoor naga dhexeeya ma jiro, xataa lacag naga dhexaysa ma jirto. Wax sovereigntygeena mateli karoo naga dhexeeya oo qofka Raas Caseeri jooga iyo Raas Kambooni jooga oo ku abtirsada horta baarlamaankaasaa ka jiro. Marka inuu baarlamaanka madaxweynaha doorto, madaxweynaha naftiisa sharciyadu waxay siinaysaa ah inuu dadka Soomaaliyeed dhan matalo oo adduunka ku hortago sidaas. Marka annaga maba aaminsaninba horta teendho dheh ama iskool buluusiya dheh ama baarlamaanka dheh, horta wax dooranaya waa baarlamaankii.
Saas daraaddeed u aaminsanahay taas inay fundamental tahay, laga maarmaan tahay. Waxaa kaloo laga wada hadli kara waxaa waaye doorashooyinkii soo dhacay maya ma fiicnaaye, maya ma fiicnayn, sidee loo horumari karaa, improvement loogu samayn karaa, in laga wada hadlay u baahan tahay. Heshiis siyaasadeeda kow ah. Heshiis siyaasadeedna waxaa asaas u ah dastuurkii la isku raacsanaa in uu jiro. Falastiinay dalka hadda laba dastuur uu leeyahay: dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza iyo dastuurkii Soomaali ay ku heshiiseen 2012-kii. Hadda haddaad fiiriso dastuurka dalka yaalla oo faafsan oo dadka dhan ay og yihiin, waa dastuurkii 2012-kii waaye. Sharciyadan iyo doorashooyinkan waxaan o dhanna waxay ku dhisan yihiin dastuurkaasi, dastuur la bedelay ku dhisan yihiin. Waa midda labaad. Intaas dheer waxay tahay doorashoo dhan waa taqaanaa, dal federaala joogta oo Maraykan la yidhaahdo, doorashada dowlad goboleedka iyo localka ee dowladaha hoose waxaa iska leh dowlad goboleedka iska leh. Meeshan waxaa taal in la yidhaahdo hal guddiya wuxuu qabanaa doorashadii degmooyinka, tii gobolka, tii federaalka. Adduunka waddan federaal saas u shaqeeyan horta ma jiro. Saddex, doorashoo dhan waxay u baahan tahay waxa la yidhaha level playing field. Level playing field maxaa waaye? Garoonka in loo siman yahay.
Aad iyo aad ayaan u aaminsanahay in doorasho dalkan ay ka dhici doonto. Aad iyo aad ayaan u aaminsanahay in doorashadaas ay noqon doonto mid ay dadka Soomaaliyeed isla ogol yihiin. Guddiga doorashadana waxay sheegeen inay dhegeysan doonaan talooyinka iyo tabashooyinka mucaaradka ama dadka u hanqaltaagahaya inay musharaxiin madaxweyneyaal noqdaan. Dabcan dalkeenu doorashooyin dadban ayuu in muddaa kusoo jiray, doorashadaasna waa laga daalay. Dadka haddii aan awoodda loo celin oo aan dadku aysan madaxdooda inay doortaan aanan loo siinin xaq dastuurina waaba u leeyihiin, dabcan dowladda ay rabaan ma dhisan doonaan, mana heli karaan, lamana xisaabtami karaan.
Hadda qofka ay u badan tahay inuu doorashadan runtii riixayo madaxweynaha weeye. Haddana guddigiibaa dhisay baa maalmahan bilaabay inay hadlaan oo aragtidooda soo bandhigaan oo dadka ay shukaansadaan oo dadka ku yidhaahdaan doorasho fiican baan qabanayna, hana la aamino. Laakiin runtii haddii la fiiriyo waxyaaba badan oo dowladdu hadda ay tiri waa qabanayna, oo haddii loo fiiriyo ama dagaalka Al-Shabaab ha noqoto ama arrinta Etoobiya ha noqoto ama xataa ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada sida loo manage garaynayo ama Jubbaland, waxyaaba badan oo dowladdu ay tiri waa qabanayaa, sidii la filayo horta kuma dhammaan. Kala jiireyn badan baa dhacday. Marka waxaa la iska aaminsan yahay markii waktigu sii dhowaado oo May 15-keeda 2026 loo sii dhowaado, waxaa soo badan doona dowladdu inay ku khasbanaato inay la tashi samayso oo dadka talada wax ka siiso, sababtoo ah Soomaaliya ama Puntland ama Somaliland ama Muqdisho dheh, mar kasta oo qof siyaasiya damco inuu doorashada runtii isaga dadka faramaroojiyo ama indhaha u shito, mar kasta asaga unbay ahayd qofkii kala jiireynayay. Marka Xamar hadda waxaa madaxweynaha iyo tiimkiisa wakti badan baa u horeeya, sanad iyo xoogaa. Marka qof kasta ishuu ka laabanayaayo hadda lagulama dhegana, laakiin markii sanad ka yar ay harto waxaa bilaabanaysa in buuqu bato iyo hadalka iyo hadalhaynta. Dareenkuna waxaa weeye sida waxyaaba horeba ay dowladdu sidii filaysa aysan u noqon, ama dowladihii ka horreeyey ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, tii Farmaajo ama Xasan Sheekhi ka horreeyey ama xataa Cabdullaahi Yuusuf, qof kastoo siyaasiya isagoo marka hore indhaha shidanhaya baa waqtigu ku dhammaadaa. Kadibna waxay noqotaa in dee xaal mastuur iyo see wax yeeli karnaa in la yidhaahdo. Marka dareenka hadda Muqdisho yaala waxaa weeye madaxweynaha aakhirka inuu ku khasbanaan doono inuu dadka talada wax ka siiyo oo doorashada sida ogolyahay sameeyo, sababtoo haddii lagu mudaharaado, haddii buuq bilowdo, waxaa markaas usoo raanaysa inuu dad dilo, xabad ku furo haddii mudaharaad lagu sameeyo. Markaa dad dishidna waxaa sii xumaanaya legitimacyga, waa sii xumaanaya. Marka nin raba dal dimuqraadiya inuu maamulo, welibana Xasan Sheekh oo kale oo muddo badan ka hadlahayey Soomaali heshiisa, dunida heshiis laa, ama sidiisaba nin haddii bulshada rayidka ka yimid oo aan dhib iyo dagaal iyo qajaca lagu aqoon, uma fududaanayso inuu dad dhan oo tiro badan oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo maamul goboleedyo leh inuu doorasho aysan rabin keligiis isku adaadiyo, ma fududaan doonto. Marka waxaa la is leeyahay markii odag waqtigiisu soo dhammaado, sanad yar kadib ka harto, markaasuu bilaabi doonaa inuu soo fadhiisto u yidhahdo maxaa tala ah.
Annaga doorasho waxaa rabnaa marka hore dastuurkii horta laysku raacsanaa in sal looga dhigo sharciyada dhan.
Guddigana loo soo xulo si maaragtay daahfurnaan ay ku jirto oo lamid a sidii guddigii hore madaxa bannaanaa lagu xulay. Fiiri, guddigii hore ee madaxa bannaanaa integritygiisa ama hufnaantiisa su'aal kuma jirin. Ee waxaa su'aal ku jiray waxa waa uu qabanaa leeyahay heshiis laga ahayn, sababtoo ah wuxuu ku yimid weliba madaxweynaha hadda jooga xilkiisiyaa lagu xulay, ogow Falastiini. Laakiin muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid vetting iyo process dheer uu ku yimid oo la isku wada raacsan yahay, ilaa baarlamaanka qof qof ugu codeeyey, labada qof oo tartamaysana ay ku tartameen baarlamaanka gudihiisa. Laakiin kan waa mid gacan ku rumisa, madaxweynaha uu soo xushay, asagana uu yahay ninka ka arrimiyo maamulo, asaa u taliya guddiga.
Guud ahaana waa nagaynta warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobadaan kasoo hadalnay comment ahaan hoos noogu reeb wixii aragtidaada ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.